Samica saamicun bixamdi illaahi wa nicmatihi wa xusni balaa'ihi calayna. Samica wuu maqlay, bilafdi khabar baa lagu warinaya. Samica waa maqlay, saamicun mid maqlahaya, waxay la mid tahay shahida shaahidun oo kale. Bixamdillaahi, ilaahay xamdigiisa, iyo wa nicmatihi, iyo wa xusni balaa'ihi calayna. Samica waa maqlay, saamicun mid maqlahayaay, bixamdillaahi alle xamdigiisuu maqlay, ay calaa xamdinaa allaha alle ma hadda aan u celinayna ayuu maqlay wey. Mid maqlay oo malaa'igtii ah iyo ciddii kasta ee maqal leh wuxuu maqlay bixamdillaahi, ay calaa xamdinaa, annaga mahad celintanada allaha alla aan u xamdiyeyno, iyo wa nicmatihi, nicmadiisa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay lafdiga wa nicmatihida ah waa shaada ayuu leeyahay maarata, oo yani lafdiga saxiixa kuma jirto ayuu leeyahay. Saxiixun duuna lafdihi wa nicmatihi oo fahiya shaada, saas marka lafdigaasi shaada waa wa nicmatihida, lakin inta kale sax waa. Wa xusni balaa'ihi calayna, iyo nicmaynta uu noo nimceeyo wanaageeda aanu ugu xamdiyeyno. Samica waa maqlay, saamicun mid maqlay, malaa'igtii iyo khalqigii kaleeta ee ilaahay uu leeyahay qofkii maqal lahaa oo dhan waa maqlay. Bixamdillaahi, ay calaa xamdinaa allah alla aan ku xamdinayno, wa xusni balaa'ihi iyo maaragtay wa xusni balaa'ihi calayna, nicmada uu noo nicmeeyey wanaageeda aan ku xamdinayno waa maqlay qof kasta oo maqal lahaa wey. Allahuma allah yow saaxibnaa faafdil calayna. Allahuma allah yow saaxibnaa, allow nala saaxiib, nala saaxiib. Macnaha waxaa laga wadaa acinnaa waxaafidnaa. Allahuma allah yow saaxibnaa, na kaalmee oo na xifdi waa saas. Faafdil calayna, ey adim nicmataka, nicmadaada daa'imi weeye. Faafdil daa'imi calaynaa, korkanaga nicmadaada ilaahu daa'imi oo joogta ka dhig. Nimcada aad noo nimcaynayso ilaahu mid joogta oo naga go'ynin ilaahu ka dhig. Caa'idan billaahi, ay acuudu waan magangelahayaa, billaahi allah ayaan magangelahayaa, min annaari, naar baan alla ka magangelahayaa. Caa'idan billaahi, caa'idan billaahi, ay acuudu waxaan magangelahayaa, billaahi alle ayaan min annaari, naar ka magangelahayaa waay. Saasuu ihi. Qaala xadaanaa ibnu Mucaadin, xadiidkana waxaa weeye daciif lisnaad mawquuf ah waay. Qaala xadaanaa ibnu Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa almascuudiy qaala xadaanaa alqaasim qaala kaana Abu Darin wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, man qaala qofkii yidhaahda xiina yusbixu markuu waa bariiso, waa war yani Abu Dar weeye, nabiga ma gaadhsiisna. Man qaala qofkii yidhahda xiina yusbixu markuu waa bariisanhayo, allaahuma allahayow maa xalaftu waxay aan ku dhaarto oo min xaliifin dhaar ah, ow qultu aan idhaahdo min qowlin qowl ah, ow nadartu aan ku nadro oo min nadri nadar ah, famashii'atuka mashii'adaadu bayna yaday daalika kullihi, arrintaas oo dhan way ka horraysay waa. Famashii'atuka adiga doonistaadiiyo rabitaankaagu bayna yaday daalika kullihi, arrintaas oo dhan waa ka horreeyey. Oo muxuu ahaa? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Oo qofka hadduu inuu dhaarto doonay, hadduu inuu nadre uu doonay, hadduu hadal inuu dhaho uu doonay, horteed intuusan doonin horteeda ilaahay baa oga sii horreeye oo ka hor doonay wey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Saas famashii'atuka mashii'adaadu bayna yaday daalika kullihi, intaasoo dhan mid ka horreysay weeyaan. Maa shi'ta waxaad doonto kaana waa ahaan hayaa allow, wamaa lam tasha waxaadan dooninna lam yakun ma ahaan hayo. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, watajaawaz lii canhu, ilaahu ii dhaaf xumaantayda. Allahuma kfir lii, ilaahu dhaafo, watajaawaz lii canhu, ilaahu iga dhaaf wey. Allaahuma faman sallayta, qofkii aad ku sallido caleyhi korkiisa, aad yani aad u naxariisato ama aada ammaanto. Faman sallayta qofkii aada ammaanto, faman sallayta qofkii aad maaragtay u naxariisato caleyhi korkiisa, facalayhi korkiisa ayay salaatii salaadaydu ahaatay. Isagana anna waan ku sallinhaya wey. Qofkii adigu aad maarata ku sallido ayaan ana ku sallinhayaa, qofkaad u naxariisataa ana ku sallinhayaa weye. Waman lacanta qofkii aada lacnadana facalayhi lacnatii, qofkaana islacnadeedaa korkiisa ahaanayso, anna waa lacnadahayaa. Kaana wuxuu ahaan hayaa qofkaasi, qofkii saa yidhahda wey. Kaana wuxuu ahaanayaa ay alqaa'ilu haadihi alkalimaat, kalimaadkaa aynu hadda soo sheegnay qofkii yidhaahdaaye fii istinaa'in buu ku sugnaan hayaa, soo reebasho, yowmahu daalika, maalintaa iyada ah wixii qowl ahaa ee ama dhaar ahaa ama nadar ahaa ee ka dhacay ee sidii maarata uu u dhaartay ama uu u nadray ama uu hadalka u yidhi aan ahayn.
Waa ka soo isnooday, isnihiisa uu kaga sugaya, ku dambaabi mahayo wey. Qofka hadduu intuu dhaarto dhaartii wuxuu ku dhaartay uu samayn waayo, dhaartaas waa ku dambaabahay. Haddii intuu nadr nadarkii fulin waayo sidaas oo kaleeto, hadduu qowl yidhaahdo oo qowlkaas uu dembi ahaa, marka yani qofkii sidaas yani hadalladaa ku hadlay ee sidaa iyadaa soo yidhi, wuxuu ku sugan yahay istisna ayuu ku sugan yahay, soo reebasho oo arrintaa wixii u fuli waayaayo wax loo ciqaabahayo ma noqonayo wey. Aw qaala wuxu dalika alyawm, maalinta iyada ah. Allahuma yani faman sallayta, qofkii aad ku sallida weeye caleyhi korkiisa, facalayhi salaatay, waman lacanta calayhi facalayhi, waman lacanta qofka lacdana facalayhi lacnatii. Kaana waxaa ahaanaya, kaana waxaa u ahaanaya, ama kaana wuxuu ahaanayaa fii istithnaa'in yowmahu dalika, maalinta iyada istinaheedii iyo waxa uu sameeyey ka dhacay ee carabkiisa ku saabsan istinaa ayuu maaragtay ka soo reebtay weeye. Aw qaala dalika alyawm. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Abu Mawduud canman samica Aabaan ibna Cusmaan ka maqlay, yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay Cusmaan ibna yani ibna Cafaan yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: man qaala qofkii yidhahda bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa asamiicu lcaliim talaata maraatin lam tusibhu faj'atu balaa'in. Man qaala qofkii yidhaahda bismi illaahi, alla magaciisaan yaan badbaadsaday oon kaalmaystay, alladii ilaahi laa yaduru uusan dhibaynin maca ismihi magaciisa ismigiisa maciisa shay-un shayna uusan dhibaynin, fi lardi walaa fi samaai, samada iyo dhulka toona uusan ku dhibaynin, wa huwa isaguna asamiicu ah ka maqla, alcaliimu og. Talaata maraatin qofki yidhahda lam tusibhu ma asiibayso faj'atu balaa'in, bala asiibitaankeed ama bala kusoo kadinteedu ma ahan. Faj'adu waa kadada waay. Faj'atu balaa'in ma ahaanayso, bala kadinteed kuma ahaan, yani ma asiibayso wey, xataa yusbax intuu ka waabariisto. Waman qaalaha qofki yidhahda xiina yusbix markuu waabariisto talaata maraatin qofki yidhahdana lam tusibhu ma asiibayso faj'atu balaa'in, bala kadadeed, xataa yumsiya intuu ka galabaysto. Qaala wuxuu yihi faasaaba Aabaanun, faasaaba waxaa asiibay Aabaan ibna Cusmaan, waxaa asiibay alfaalaju, xanuunkaa faalijka la yihahda dhinac dadka qallajiya, kaa ayaa ninkaa ku dhacay Aabaan la yidhahday xadiidka warinayay. Fajacala rajulu wuxuu gudagalay aladii kaasoo samica minhu alxadiida, ninkii xadiidka isaga ka maqlay baa wuxuu gudagalay yanduru inuu fiirinayo ilayhi, ninkii Aabaan ahaa oo dhinac qalalan ayuu fiiriyey, wuxuu gudagalay inuu fiirinayo. Faqaala lahu wuxuu u yidhi markaa Aabaan: maa laka tanduru ilaya, niyahu maxaad ii soo fiirinaysaa? Fa wallahi baan ku dhaartee, maa kadabtu calaa Cusmaan, Cusmaan kuma aana been abuuranin oo been maana ku sheegin, walaa kadaba Cusmaan, Cusmaanna kuma beenan abuuranaya cala nabi sala allahu alayhi wasalam, walaakin alyawma maalintii alladii kaasoo asaabanii fiihi maa asaabanii, xanuunkan aad igu arkaysee dhinaca angeejiyey maalintii uu asiibay, qadibtu waan cadhooday, fanasiitu waxaan halmaamay an aquulahaa, kelimaadkan ayagaa inaan dhaho ayaan halmaamay. Marka halmaankaa dartiis ayaa hadda qadarkiina way ii qadaraaye ayay markaa igu baxsatayoo markaa ayuu xanuunkan i asiibay wey. Ninka dhowrista uu dhowrhayo waxay tahay haddii uu ninkani uu sidantada u yaqaano arrintan isaga xadiidkan bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shay fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu alcaliim, inay ninkani waxa kusoo kadiyay waa balaayo oo dhinac baa qalalay, muxuu isagu u dhihi waaye oo isagu u ducaysan waaye wey. Marka arrintii buu ka shaafinaya, wuxuu leeyahay anigu maalinta iyada ma aana dhihin, maxaad samaysay? Waan cadhooday bu reerkana iga cadheeyey, cadhadii darteed baan la halmaamay ducadii, kadibna xanuunkan ay asiibay. Saas weeye macnaa shayguna hadduu qadaran yahay dee waa inuu kugu dhaca, laazim inuu kugu dhaco waay, oo cid kaa badbaadinaysaay ma ay jirto. Marka sidanaa jirto niyaho ogow, aniga maanta iyada ay xanuunkan igu dhacay ma aanan dhihin kelimaadkan, laakiin hore waan u dhihi jiray. Qaala xadathana Nasr bn Caasim Alantaki qaala xadathana Anas bn Cayaad qaala xadathanii Abu Mawduudin can Moxamed bni Kacbin can Aban bni Cusmaan can Cusmaan can nabiyi sala allahu alay slam naxwahu, lam yadkur muusan sheegin qisata alfaaliji, faalijka qisadiisi ma uusan sheegin. Waa shaw dhiiga dhiigan iyo waxaan muxuu ahaa sonkorahan wax dadka ku dhaca dhinaca qalajiya, waxaasuu ahaa shaw wax ku dhacayo, markaa saas wey. Marka qisadaa ma uusan sheegin wey. Qaala xadathana Alcabaas bn Cabdilcadiim wa Moxamed bn Almusanى qaala waxay yidhaahdeen xadathana Cabdilmalik bni Camrin can Cabdiljaliil bni Catiya can Jacfar bni Maymuun qaala wuxuu ihi xadathanii wuxuu ii warramay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata annahu qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan qaala liabiihi, aabihiis buu wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaan baa aabihii ku dhahaya, yaa abati aabow, inii aniga asmacuka waxaan kaa maqlaa Tadcuu inaad ku ducaysanayso kula hadaatin, subax la arkaba, subax la arkaba inaad ku ducaysanayso: Allaahuma caafinii fii badanii, ilahu jidhkayga ii caafi. Allahuma caafinii fii samci, ilaahu maqalkayga caafi. Allahuma caafinii fii basari, ilaahu indhaha ii caafi. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudo ma jiro. Tuciiduhaa inaad ku celcelinaysaa alaatan, saddex jeer inaad ku celcelinaysaa ayaan ku maqlaa subax la arkaba, xiina tusbixu, markaad waabarisato wa alaatan, saddex inaad dhahayso, xiina tumsi, markaad galabti gaadhana aad saddex jeer dhahayso, subaxdiina aad saddex jeer dhahayso ayaan ku maqlahayaaye, maxay arrintaasu tahay? Faqaala wuxu uhi markaa Abu Bakra: inii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yadcuu ku ducaysanaya bihina, kelimaadkan ku ducaysanaya. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an astanna bisunatihi, an astanna inaan ku daydo, bisunatihi, sunadiisa aan ku daydo, an astanna inaan an attabica, inaan raaco wey, bisunati, sunadiisii iyo sidii uu nabigu yeeli jiray inaan yeelo ayaan ana jeclahay buy markaas. Maadaamuu nabigu dhihi jiray ayaan ana ku dayhayaa oo waa inaan ana dhaha waay. Qaala Cabaas waabaa wuxuu yihi xadiidkiisa, riwaayadiisa, qaala Cabaas wuxuu yihi fiihi, xadiidkan kale dhexdiisa: wataquulu, waxaad dhahaysaa, allahuma inii acuudu bika. Meesha wataquulu miyaad intaa lamisa wayaquulu? Wayaquulu, taqulu miya? Ha, marka taquluna way iyo kelimaad kale oo maaragtay mudaaracada khitaabka ay kutusinaysana waa jiraa, yaquuluna way dhahaan oo maaratay alfaadu way maaratay nusakdu way iskhilaafsan yihiin. Sheekh Shaarix wuxuu leeyahay waxaa fiican sida sawaabka in ya laga dhigo ayaa fiican, laakiin ta'duna macnay iyana kutusinaysaa oo wataquulu waxaad dhahaysaa. Marka waxay noqonaysaa inuu Abubakr uu la hadlahayo wiilkiisa Cabdiraxmaan, inuu la hadlahayo uu leeyahay: wataquulu, waxaad dhahaysaa, Cabdiraxmaanow, allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Tuciiduhaa halaaan xiina tusbixu, markaad waa barisato, wa halaaan xiina tumsi, fatadcuu bihina, waad maarata waad ku ducaysanaysaa. Fa uxibu an astana bisunati, marka fa astana bisunati marka waxay u noqon ninkii la odhan jiray Abubakra. Markaan ya-da ay tahay, qaala Cabaasun, Cabaas baa wuxuu ihi fiihi, xadiidkan dhexdiisa, wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu, markaas nabigu ka warinaya, Abubakr oo nabiga ka warinaya wey, wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: allahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan ku magan galay, min alkufri baan kaa magan galay, iyo walfaqri, faqri iyo wax la'aan. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Tuciiduhaa, waad ku celcelinaysaa. Yuciiduhaa waa ku celcelin jiray markaa noqon ilan yaadaan ku soconahay. Yuciiduhaa waa ku celcelin jiray nabigu halaaan, saddex jeer, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, wa halaaan xiina yumsi, markii uu galabaysan oo galabtii uu gaadhana saddex jeer buu ku celin jiray. Fayadcuu, waa ku ducaysan jiray, bihina, kelimaadka nabigu waa ku ducaysan jiray. Fa uxibu an astana bisunatihi, markaas hadday saas tahay oo nabigu uu saa yeeli jiray, waan markaas iyada ana waxaan jeclahay inaan ku ducaysto oo aan sunadiisii qaado. Markaas macnuhu waa mafhuum soo maha? Sida marka taada ku waxayn marka kaleba ya saas waay. Marka markii yaada la dhigo, Abubakr wuxuu ka warinaya nabigu u tiirinaya, laakiin marka taada waxay kutusinaysaa inuu markaa wiilkiisii uu u sheegahayo saas yeel uu leeyahay. Haddii aan la dhihin Abubakr muxuu ahaa nabigu maadaama uu ka warinayo Abubakr, nabiga yuu markaas nabigaa la hadlaya Abubakr oo Abubakr saa dheh ayuu leeyahay marka. Fa uxibu an astana bisunati. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Bakr wuxuu yihi, waqaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: dacwat lmakruubi, qofka dhiban dacwadiisa iyo allaberigiisa. Makruub qofka mahmuumka ah, qofka yani ah yani dhibaatadu ay haysato ayaa makruub la yidhaahdaa. Dacwat lmakruubi, qofka dhiban dacwadiisa iyo allaberigiisu waxa weeyaan: allaahuma raxmatuka arjuu, allaahuma raxmataka arjuu, allahuma allahyow raxmata raxmadaada ayaan arjuu rajaynhayaaye, falaa takilnii, ilaahu ha ii tala saaranin, ilaa nafsi, naftayda, falaa takilnii, ilaahu ha iiga tegin, ilaa nafsi, naftayda ilahu ha iiga teginoo naftayda ha igu sii daynin weye, darfata caynin, ilmilicsigeed, darfata caynin, ilmilicsigeed, in ay intay saa laysugu qabto lakala qaado biligtaa gabashada yarta ee biligta ah, ilaahu intaa in la eg ilaahu naftayda ha iiga tegin oo ha igu hadlayn wey. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, shanii, shaniga kullihi, dhammaantay umuurtayda dhan ilaahu adigu ii hagaaji, Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Wa bacduhum qaarkood yaziidu calaa saaxibihi, yani labadan yani raggan ruwaadda wariyey waxa weeyaan Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waa kuwama Cabaas iyo Cabaas bn Cabdilcadiim iyo Maxamed Almuthana, midkooda midka kale ayuu maarata wax ziyaado ah oo la dheer ayuu lahaa waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Minhal qaala xadathana Yaziid yani ibna Zuraycin qaala xadathana Rawxun Rawx bn Alqasim can Suhayl can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man qaala qofki yidhahda xiina yusbixu markuu waa bariisanayo subxaana allahi alcadiim wabixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer qofkii intaa yidhahda. Waa intee? Subxaana allahi alcadiim wabixamdihi intaa weeye, 100 jeer qofkii yidhaahda markii waagu baryo. Wa idaa amsaa haddii uu galabaystana kadalika saasoo kale 100 jeer yidhahda galabtii, lam yuwaafi lama imaan hayo axadun axadna oo min alkhalaa'iqi khalqiga ka mida bimili maa waafaa wuxuu la yimid oo kale. Waafadana bimacnaa ataa wey, wixii uu la yimid oo kaleeto wax la imaan hayaayo ma uu jiro wey, macnaa khayr badan buu la yimid. Lam yuwaafi axadun axadna lama imaanin min alkhalaa'iqi ka mida bimili maa waafaa wuxuu waa waafaa mila maa waafaa wuxuu la yimid oo kaleeto qof la yimid ma uu jiro wey. Marka ajir weyn buu la yimid ninkaas, wax weyn oo laga ajri siiye ayuu la yimid. Baabu maa yaquulu rajulu idaa ra'a alhilaala, wuxuu baab yahay qofka hadduu bisha arko muxuu dhihi, miyuu iska aamusi mise waxbuu dhihi doonaa? Saas wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil waa daciif lisnaad. Qaala xadathana Aban qaala xadathana Qataadatu anahu balagahu waxaa soo gaadhay ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa hadduu arko alhilaala bisha hadduu arko qaala wuxuu dhihi jiray hilaalu khayrin wa rushdin, hilaalu khayrin bilashadeed wey, haadaa kanu hilaalu khayrin bilkhayr weeyaan iyo wa rushdin bilhanuun, bilkhayrta aan dhihi jiray wey, bilkhayr. Haadaa kani hilaalu khayrin waa bilkhayr iyo wa rushdin bilhanuun waay. Hilaala khayrin wa rushdin, hilaalu khayrin wa rushdin, saddex jeer ayuu saa dhihi jiray. Aamantu waxaan rumeeyey biladii ilaahi khalaqaki ku abuuray bilyahay alaaa maraat, saddex jeer buu saa dhihi jiray. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, aladii ilaahaasoo dahaba tagsiiyey bishahri kada, bishii bishii ka horreysa magaceedii intuu sheego, wa jaaa la yimida bihada bishahri kada, bishan na la yimid tantadeetahe magaceedi uu sheegaya. Marka xadiidku waa daciif isnaad waana mursal, kan kalena mursal wey isagana daciif ah. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa ana Zayd ibna Xubaab akhbarahum inuu u warramay can Abi Hilaalin uga warramay can Qataadata can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu idaa ra'aa hadduu arko alhilaala bisha hadduu arko sarafa wajhahu wejigiisa ayuu leexin jiray canhu, bisha ayuu ka leexin jiray wejigiisa. Markuu bisha indhaha ku dhufto ayuu wejiga ka dadbi jiray, saasuu nabi idaa kaana waxaa idaa ra'aa hadduu arko alhilaala bisha sarafa wajhahu wejigiisa ayuu leexin jiray canhu bisha. Qaala Abu Daud wuxuu yihi laysa can nabiy, nabiga kama sugnaan sala allahu alayh wasalam fi hada albaabi xadiidun musnadun, xadiid muttasil ah oo marfuuca saxiixun oo saxiixa kama imaan. Musnadka waxaa laga wadaa hadda muttasil marfuuca ayaa laga wadaa maarata. Marka xadiid sanadkiisuna muttasil yahay marfuuc oo nabiga loo kor yeelay ma uusan ku asixin oo saxiix haddana ma uusan ku asixin waay. Labada xadiisba waxa weeyaan maraasiil weeye daciifa weeye. Baabu maa yaquulu idaa kharaja min beytihi, qofka hadduu gurigiisa ka baxayo waxa uu dhahaya buu baab yahay. Waxaa lagu leeyahay iska bixine, adkaar baa jirta markii gurigaaga laga baxayo la akhristee, adkaartaa akhriso, taasaa lagu barayaa. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Shucbata can Mansuur can الshacbiyi can Umi Salamata qaalat waxay tidhi maa kharaja rasuulu llahi rasuulka ilaahi muusa bixin sala allahu alayh wasalam min beytii gurigayga qatu weligiis ilaa uu u baxo rafaca waa koryeeli jiray darfahu darafkiisa ila asamaai samada ayuu u koryeeli jiray. Markuu guriga saa uga baxayaba kor buu madaxa u qaadi jiro, cirka ayuu fiirin jiray, sidaas ayuu yihi maarta. Marka sheekhan taqriir kale wuxuu qabanhayaa meeshan tadalamar buu siiye, wuxuu leeyahay lafdigan isaga ee rafaca darfahu ila samaa'ida waxaa la keliyoobay nin la yidhaahdo Muslim Ibrahim Alfarahidi oo ninkan sheekha Muslim ah, sheekhan Abu Daud xadiidka ninkan u horeeya Muslim Ibrahimkaas ayaa la keliyoobay. Saa darteed waa shaada darfata, yani rafaca darfahu ila samaai, lafdigaas waa shaada, saasuu leeyahay maarata ayuu faa'iideynaya. Oo wuxuu leeyahay raqamka saxiixada ee yani Albani wuxuu ku yahay 3163, daciifadana wuxuu ku leeyahay 345, 45 ayuu labada raqam ku kala siiya. Wuxuu leeyahay daciifadana wuxuu ku yahay 3163, daciifadana wuxuu ku jiraa saddex.